Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2,000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood, dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horraysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa, ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso, oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dawlad u shaqeeya oo dhibtii ka timaadda dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca ayna jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabannay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday, ciidankii qarankana intii u ballaadhnayd ku dhimatay. Dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2,000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood, dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horraysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa, ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso, oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dawlad u shaqeeya.
Oo dhibtii ka timaadda dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca ayna jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyaho oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabannay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday, ciidankii qarankana intii u ballaadhnayd ku dhimatay. Dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2,000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horraysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dawlad u shaqeeya oo dhibtii ka timaadda dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca ayna jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabannay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday, ciidankii qarankana intii u ballaadhnayd ku dhimatay. Dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2,000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dawladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horraysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd.
Waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa, ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey, uu ka hadlay in dawladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay ooy bixinayso, oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dawlad u shaqeeya, oo dhibtii ka timaadda dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca ayna jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dawladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabannay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday, ciidankii qarankana intii u ballaadhnayd ku dhimatay. Dee 150 gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa. Dawladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.